Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda dabcan la hadalhayo. Waxaana si gaar ugu fiirin doonaa English Premier League soo idlaada iyo sida ay kooxda Everton ku badbaaday iyo sheekooyin guuda EPL ka jira kadib markii xilli ciyaareedka 2022-2023 gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Waxaan ka warqabnay Deadline Day-ga ammaani ugu dambeeyay English Premier League waxaa loo ciyaaray Everton, Leicester iyo sokol dabcan Leeds United. Yaa Serie B aadon? Laba kooxooda laga rabay inay heerka labaad ku laabtaan oo raacaan kooxda Southampton, laakiin Everton fursadda haystee ma aysan iska baabi'in, waxayna ku badiyeen 1-0, ayadoo qeybtii labaad ciyaarta uu shabaqa gaaray Abdullahi Doucoure. Everton waxay dareemayaan pressure xoogan maadaama Leicester City hogaanka ay qabteen qeybta hore ciyaarta. Leedsnaba dhinteen oo bilowga hore waxaa burburiyeen kooxda Spurs. Kulan Goodison Park ka dhacay wuxuu u ahaa kulan u qaasay kooxda Everton. Ciyaarta markay soo idlaatana taageerayaasha geeska gees ayay garoonka soo galeen, waxayna sameeyeen dabaaldeg taariikhi ah. 69 sano ayay kooxdan baaq ku tahay horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Haddana waxay u noqon doontaa 70 sano inay baaq ku ahaan doonaan xilli ciyaareedka dambe 2023-2024 markii la bilaabo EPL oo bartamaha Agoosto bilaaban doona. Sidaa darteed Cabdullaahi Doucoure wuxuu noqday legend weyn oo kooxda Everton badbaadiyey, sidoo kale naadigan baaq kusii ahaan doonaan top flightka. Waxay kaga dhigan tahay kooxdan haatan 17aad ay ku dhamaysteen EPL, 38 kulan ciyaaran, waxay la imaadeen 36 dhibcood, laba dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Leicester oo heerka labaad ku laabatay. Dhinaca kaletana kooxda Bournemouth ayagoo hore u badbaadeen ayay rabeen inay ku adkeeyaan kooxda hogaamiye Sean Dyche, laakiin ma aysan u suuragelin naadiga Gary O'Neil. Ugu dambeyntii adkeysiga wateen Doucoure soo idleeyay. Everton waxay ahaan doonaan geesiyaal EPL baaq kusii ahaan doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa kooxda Leicester City waxay 2 gool kaga badiyeen naadiga West Ham United, laakiin natiijadaas waxba ma aysan u tarin. Ciyaarta Leicester markay soo idlaato waxay dhagta u taagaan Goodison Park maxaa ka dhici doono, laakiin waxba kama dhicin, Everton a badiyeen. Ciyaartooyda kale Harvey Barnes iyo sidoo kale daafaca Belgiumka Faes ayaa guusha siiyeen kooxda Leicester, ayadoo West Ham shabaq u gaaray Pablo Fornals. Harvey Barnes wuxuu shabaq gaarsiiyey xilli ciyaareedkan 13 gool dhammaan tartamada kala duwan. Waxay kaga dhigan tahay marka kooxda Leicester oo 9 sano ka hor English Premier League ku guuleysteen hadda waxay aadeen heerka labaad. Banoonigan weji ma lahan, waa kooxdii dabcan 2016 meelahaasay qaaday English Premier League oo haatan waxaa lay saaxiibada qiimo badan ku laabanayso 9 year state, macnaha 9 sano Premier League joogeen, laakiin 6 sano ka hor EPL qaadan saan ka warqabno. Waa 7 sano ka hor, waa sababta 2016 horyaalka ay qaadeen. Sidoo kaleetana dabcan haatan 2023 la maray. Marka waxay ka dhigan tahay daraamadii Leicester iyo EPL baaqiga ku hayna King Powerkii taageerayaasha kusoo xoomi jireen xilli ciyaareed kasta EPL daawanaya way soo idlaatay. Leicester macalinka Dean Smith wuxuu taageerayaasha ka raaligeliyay dagaalka qeybaha dambe horyaalka ay galeen iyo fashilka ay la kulmeen. Saa darteed waxaa leeyahay marka Champions League to Championship, haddii ay horyaal qaadeen Champions League kooxdan ciyaareen sanado ka hor, ugu dambeyntiina hadda Championship ka aadeen. Marka waxay ka dhigan tahay sheekooyinka xilli ciyaareedkan EPL lagu xasuusan doona ay qayb ka tahay. Leicester si 17dii kulan ugu dambeysay ciyaareen kooxdan saddex kulan kaliya guuleysteen. Tan iyo bishii Novemberna shabaqooda ma is ilaasha. Marka naf dhici waase ahayd, xitaa Brendan Rodgers kooxdan laga racdeeyay. Ugu dambeyntiina badbaadin waaya ninka lagu magacaabo Dean Smith oo Serie B-deed kooxdan aadeen. Kooxda West Ham United oo laga badiyey waxaa ku dhacday guuldaradii 20aad xilli ciyaareedkan English Premier League. Sidaasay tahay horyaalka baaqiga ku yihiin, waxayna isku diyaarin doonaan 7da bisha Juun finaalaha Europa Conference League ama Conference League la ciyaari doonaa kooxda Fiorentina. David Moyes wuxuu doonayaa kooxda inuu u qaado koob. Tan iyo sanadii 1980kii wax koob ma aysan qaadin, markaasay ku guuleysteen FA Cup-ka. Dhinaca kale tan Leeds United iyo taageerayaashooda waa la isla quusay ayagoo joogaan garoonka Elland Road. Waxaa looga badiyay 4 gool iyo 1, waxaana ku baashaashay Spurs, ayadoo Harry Kane laba jeer uu shabaqa gaaray. Sidoo kaletana Pedro Porro iyo Lucas Moura ciyaarta soo gabagabeen. Waxay kaga dhigan tahay marka Leeds toosaa loo quusiyay. Marka horeba dabcan kooxdan waxay joogeen natiijada ugu xun ay haysteen, fursad lagu badbaadi karo. Ugu dambeyntii heerka labaad ay aadeen. Sam Allardyce oo lagu yaqaan markastaba kooxaha inuu badbaadiyo, markaan u suurageli waase oo jug culusa ku dhacay Leeds United. Leedsna odagan kusoo qaldamay xilli aan wax laga qaban karnid. Ugu dambeyntiina waxay aadeen Serie B-da ayagoo la imaadeen 31 dhibcood, 38 kulana ciyaareen. Leicesterna waxay la imaadeen 34 dhibcood, 38 kulana ciyaareen. Saa darteed waxay kaga dhigantahay Leeds United Serie B-da ku laabteen. 2004tii markay Serie B-da aadeen, 16 sana maqnaayeen, kooxdan waxaa kusoo celiyay horyaalka macalinkii Marcelo Bielsa. Laba seasoneed haatan joogeen ilaa saddex season ku dhowaad. Ugu dambeyntiina hadda way laabteen Leeds United marka oo taageero fara badan leh. Xaaladda ku xumaatay xilli ciyaareedkana 78 gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey. Waa kooxda dabcan shabaqooda sida waalida xilli ciyaareedkan EPL u furnay oo dhibaato xoogan la kulmeen. Dhinaca kale, ciwaanada kale EPL soo gabagabay waxaa qaateen kooxda Aston Villa usoo baxeen ciyaaraha Yurub. Ammaantan waxaa iskale Unai Emery oo bishii November markii loo dhiibay Steven Gerrard la cadeynaya kooxdan heerarka hoose joogta Serie B ku laabarabtay, laakiin soo laabashada Emery iyo soo laba kacleynta ee sameysay Villa baa kooxda ka dhisan waxay keentay inay haatan ciyaaradan tartanka loo yaqaan Euro Conference League. Ciyaartii ugu dambeysan waxay 2 goolaal kaga badiyeen kooxda Brighton. Douglas Luiz iyo sidoo kale dabcan Ollie Watkins guusha siiyeen wiilka lagu magacaabo Jacob Ramsey.
Labada gool asiga caawinteeda lahay. Waxay kaga dhigan tahay marka kooxda Aston Villa 13 sano kadib ay ciyaaraha Yurub kusoo laabteen. Waa wax weyn marka in 13 sano kadib kooxdan caanka Villa Park garoonkeeda ciyaaraha Yurub lagu arki doono habeenada Khamiista ciyaari doona Conference League. Kooxdana haatan waxay ku dhamaysteen, saaxiibada qiimaha badan, kaalin toddobaad kala sareynta EPL. 38 kulan ciyaaran waxay la imaadeen 61 dhibcood. Sidoo kalena markii la eego shan gool ee banaanka u taalay. Aston Villa koob Yurub waxay ku guuleysteen sanadii 1982-dii oo ay qaadeen European Cup oo hadda Champions League loo yaqaano. Sidoo kale markii la fiirshana 2010 ugu dambeysay ciyaaraha Yurub inay ciyaaraan oo weliba play offka Europa League ciyaareen 4-3 isku darka laba lug waxaa ku reebeen kooxda loo yaqaan Rapid Vienna oo dhankaasi Austria ka dhisan, xitaa group stage kama aysan tegin. Sidaa darteed marka macalin Emery oo Master Europe ee Sevilla guula dahabiya gaarsiiyey, dhinaca kalena dabcan xitaa Villarreal u qaaday tartanka loo yaqaan Europa League, ayaa hadda Aston Villa wuxuu keenay Conference League. Dhinaca kale naadiga Brentford oo damac kaga jira inay Europe soo aadaan waxay ka badiyeen Manchester City horyaalka dabcan ku guuleystay, 1-0 kaga badiyeen. Pinnock ayaa ciyaarta go'aamiyey, laakiin goolkan waxa uu matalaya dabcan guushan, sababta Brentford waxay ku dhamaysteen kaalinta sagaalaad ay ku dhamaysteen, 59 dhibcood ay leeyihiin. Laba dhibcood waxay ku waayeen booska toddobaad ee Euro Conference League ay ku aadi lahayn. Saa darteed laakiin waxay kaga dhigantahay kooxda Brentford EPL baaq ku ahaan doontaa. Sidoo kale tan naadigan waxaa leeyahay, saaxiibada, Manchester City double ay ka badiyeen leebal iyo xaqiijiyay, waa kooxda saddexaad waxaa leeyahay oo home away garaacaysa Manchester sida haatan diiwaan gashan. Marka waxaa laga hadlaa Man City horyaalka ay qaado oo home away la garaacayo. Hadda kahor waxaa saas sameeyeen Chelsea xilli ciyaareedka 2003 2014 iyo sidoo kale dabcan Spurs oo seasonka hore home away ka badiyeen naadiga Manchester City ayagoo horyaalka qaadeen. Marka Pep waxaa ka muuqata kooxdiisa inay naadiga shanida ay garaacdo home away xilli ciyaareedkan, sida xogta aan ka fahmi karno. Cityna inta badan ciyaartooyda waa dhigtay Guardiola, qaarkood xataa guryihin iska joogo dhow, wuxuuna isku diyaarinaa toddobaadka dambe FA Cup finalkiisa oo Manchester United la ciyaari doono iyo toddobaadka xigoo finalka dabcan la ciyaari doono UEFA Champions League naadiga Inter Milan. Dhinaca kale Arsenal siduu Arteta ballanka u qaaday noqotay si high fly inay ku dhamaysteen xilli ciyaareedka, 5-0 waxay ku xaaqeen kooxda Wolves, ayadoo Granit Xhaka laba jeer uu shabaqa gaaray, Bukayo Saka sidoo kale gool shabaqa gaarsiiyey, Gabriel Jesus iyo difaaca lagu magacaabo dabcan Jakub Kiwior asigana shabaqa ayuu gaaray. Granit Xhaka, saaxiibada qima, markii ugu horeysay waxay u tahay isagoo Arsenal u ciyaaray laba jeer uu shabaqa gaaray ciyaar 90 minutes socoto, 297 kulan u ciyaaray kooxda Arsenal. Weliba Swisskan wuxuu qaatay xilli ciyaareedkiisa ugu quruxda badan. Xitaa Leandro Trossard oo kulankan kaalin qaatay sagaal caawin uu sameeyey. EPL siduu u imaaday ilaa iminka ma jira ciyaaryahanka caawin badan, maadaama sagaal assist uu sameeyey. Dhinaca kaleetana Arsenal ciyaartooyda qaaska ee kulankan ciwaanka qaateen waxaa qeyb ka la xusi karaa Ramsdale, Gabriel, White iyo Saka. Afartan ciyaartooy waxaa u suura gashay xilli ciyaareedka oo idil inay ciyaaraan 38-da kulan ee Arsenal ciyaartay. Hadda kahor waxaa sidaas sameeyeen xilli ciyaareedkii 90-91 ciyaartooydii kale ahaa David Seaman iyo Dixon iyo Winterberg iyo Bould oo ayagana seasonkaasoo idil kooxda u wada ciyaareen ama kasoo muuqdeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Arsenalna guushan waxay kaga dhigantay waxay ku dhamaysteen 84 dhibcood, 38 kulan ciyaareen. Horyaalka waxaa looga qaaday shan dhibcood oo ka sareysa Man City oo 89 dhibcood la imaadeen, 38 kulan la ciyaareen. Cityna missionkooda wuxuu ahaa 90 dhibcood inay ka tilaabaan, laakiin way u suurageli waasay. Waana dhibcaha ugu badan ee Arsenal la imaadaan waxaa leeyahay hal season English Premier League, oo qarka waxay u fuleen kooxdii Invincible ka qaaday xilli ciyaareedkii 2003 2004, markaasoo Gunners horyaalka ay la imaadeen 90 dhibcood. Dhinaca kale kooxda Manchester United ayagana waxay laba goolaal kaga badeen naadiga Fulham Old Trafford iyo dabaaldeg ka dhacay inaba caadi meen. Kooxdan waxay ku dhamaysteen kaalin saddexaad, ayadoo Sancho iyo Bruno Fernandes ay shabaqa gaareen, inkastoo Manchester United lagu adkay raba oo Tete hogaanka u dhiibay kooxda Fulham. Xitaa Mitrovic ayaa goolkulaad khasaariyey. Dhinaca kaletana David De Gea wuxuu sameeyey dabaaldegan caadiyan, sababtoo De Gea goolkulaadkan special waa markii ugu horeystan iyo October 2014 asigoo garoonkiisa joogo goolkulaad badbaadiyay kulan ka tirsan Premier League. Markii ugu dambeysana wuxuu ka badbaadiyay daaficii kooxda Everton Leighton Baines. Sidoo kale David De Gea wuxuu ku guuleystay Golden Gloveska maadaama uu noqdo goolayaha xilli ciyaareedkan clean sheetka ugu badan baxo. Waxay kaga dhigantay, saaxiibada, waxay la imaadeen 75 dhibcood ay la imaadeen, waxayna ku dhamaysteen kaalin saddexaad ayagoo afar dhibcood ka sareen Newcastle oo kaalinta afraad ku dhamaysteen. Dhinaca kaletana Fulham waxay ku dhamaysteen kaalin 10aad, waxay la imaadeen 52 dhibcood ayay la imaadeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Liverpool iyo Southampton waxay galeen kulan 4-4 ku dhahan waali madadaalo ku dhahnaa Klopp iyo xidigiisa, iyadoo kulankan Firmino iyo James Milner rag badan oo dabcan lama macsalaamayna lagu soo bilaabay. Sidoo kaletana Firmino shabaq ayuu gaaray maadaama macsalaamaysa ahayd kulankan oo kulan special u ah maadaama shabaq uu gaaray. Dhinaca kaletana Diogo Jota laba jeer shabaq gaaray, Cody Gakpo asigana kamana ciyaartooyda shabaq gaareen, laakiin Liverpool waaliya lagu riday Solomana ninkii dhan laba jeer shabaqooda gaaray, James Ward-Prowse, Armstrong shabaqay gaareen oo Liverpool waxay kasoo kabteen ciyaar laba gool lagu yeeshay. Kulankaana wuxuu kusoo ilaaday 4-4 dhankaasi dabcan lagu ciyaaray garoonka loo yaqaan St Mary's Stadium. Haddaba natiijadan waxay kaga dhigantay Liverpool kori hoos booskooda ma aysan ka tilaabin, kaalin shanaad horyaal ku dhamaysteen, waxay la imaadeen 67 dhibcood, 38 kulana ciyaareen, waxayna dabcan ka hooseeyaan afar dhibcood kooxda Newcastle oo ku dhamaystay kaalinta afraad, halka dabcan kooxda Southampton 11 sano kadib ay ku laabteen horyaalka heerka labaad ee Ingiriiska.
Kadib markii saaxiibada qiimaha badan kooxdan 38 kulan ciyaaraan la imaadeen 25 dhibcood, sidoo kale 37 gool lagu leeyahay. Waa kooxda xilli ciyaareedkan ugu hooseysa EPL kuna laabteen Championshipka. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Chelsea Football Club waxay ku dhameysteen xilli ciyaareedka si niyad jab ku dhahan kadib markii barbardhac 1-1 ay la galeen naadiga Newcastle. Xitaa Chelsea goolkii shabaqa gaarsiin wuxuu waa gool kama Kieran Trippier iska dhashay. Newcastle hogaanka waxaa u dhiibay Anthony Gordon oo bishii Janaayo kasoo qaateen kooxda Everton. Waxay kaga dhigantay labadan kooxood xaalad kala duwan ay ku dhameysteen EPL. Newcastle waxay ku dhameysteen kaalinta afraad oo ay kaga dhigantay 20 sano kadib ayay Champions League ciyaari doonaan. Chelsea waxay ku dhameysteen kaalinta 12aad oo waxay ku jiraan 10 kooxood ee dambe. Sidaa darteed waa markii ugu horreysay taariikh ahaan tan iyo xilli ciyaareedkii 95-96 oo ay Chelsea ku dhameystaan 10ka dambe taariikhda English Premier League ama kaalinta 12aad ay ku dhameystaan. Sidaa darteed Blues waxay kaga dhigantay seasonkan waa midkii ugu xumaa ay muddaa soo maro. Naadigan dhibca ahaan waxay la imaadeen 44 dhibcood 38 kulan ciyaareen, waxaana lagu leeyahay dabcan 9 gool, halka Newcastle afraad ku dhamaysteen 38 kulan ciyaareen, waxay la imaadeen 71 dhibcood, 35 goolna banaanka u taallaa. Marka Blues xilli ciyaareedka bye bye dheheen, waxaa lagu wadaa Frank Lampard shaqada inuu iska dhiibo ayadoo uu la wareegi doono Mauricio Pochettino. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.